Munaasabad lagu daafuray garabka dhalinyarada ee Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay wadanka Uganda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kampala inooga soo diray wariyaheena Cabdinaasir Axmed Xuseen.
Munaasabadan oo lagu daafurayay garabka dhalinyarada ee Xisbiga Shacbiga Soomaaliyeed xarun uu ku yeelan doono dalka Uganda oo lagu qabtay magaalada Kambaale xarunta wadankan, waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha arrimaha dibadda iyo jaaliyadahana, xogayaha siyaasadda iyo dhaqanka Xisbiga Shacbiga Soomaaliyeed, xubno matalaya haldoorka ardayda, qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha ardayda ay wax ka bartaan iyo sidoo kale marti sharaf lagu casumay kulanka. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa si qoto dheer looga hadlay ujeedka loo aasaasay xisbiga, marxaladihii kala duwanaa ee soo maray, halka uu maanta joogay iyo sidoo kale halka uu higsanayo. Daahir Bashiir oo ka mid ah aqoon-yahanadii iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda KU Cabdiwahaab Bootaan oo ku hadlay afka ardayda ayaa dhankooda si isku mid a u soo dhoweeyey xisbiga.
Inaan mar arko xisbi Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ka yimid iyo hididiilo ummad Soomaaliyeed oo rabta inay cod qof iyo cod ku kala baxdo ama qod iyo cof niyaddooda ku jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada soo abaabushay xisbigan na soo gaarsiisayna. Waxaan rajaynaynaa, haddaan nahay ardada wax ku baratay dalka Uganda, inaan xisbigan magacayaga yacni xambaarsan in aan wada difaacanno, kuna difaacanno si micnihii positive ah.
Laakiin intaan xafladdani soo gelin 20 minute aan waxaan wada qaadanay xogayaha xisbiga, mudane Axmed, ifafaaladii iyo informationkii quruxda badnaa ee nala wadaagay xisbiga qusaysay. Runtii waxay ahayd wax ka turjumayay si wanaagsani hadafka iyo siyaasadda quruxda badan ay jecel yihiin inay ku hogaamiyaan xisbiyan. Markii aad u dhaqaaqaysa siyaasad ahaan inaad wadankii ka qayb qaadato dhismihiisii iyo horumarkiisii waa muhiim, wax qurux badanna way tahay. Intaadan gaarinba inaad taladii wadanka aad gacanta ku dhigto, in niyadaadu ay aaminsan tahay dhismaha shacabka Soomaaliyeed iyo waddankeennaba in mas-uuliyad qayb ka mida ay saaran tahay.
Gudoomiyaha Xisbiga Shacbiga Soomaaliyeed garabkiisa dhalinyarada ee dalka Uganda, Axmed Maxamed Faarax, ayaa kulanka ka sheegay in xisbiga uu furan yahay cid kasta oo dhalinyaro ah oo doonaysa inay ka qayb qaadato horumarka dalka.
Xildhibaanadiisa adinka weeye, xildhibaanadiisa adinka weeye. Ha niyeysanina. Aniga hadda shaksi ahaantayda weligay waa hamin jiray inaan maaragta ama aan wax noqdo ama aan hore u socdo, inaan qof wax ka sugana weligay ma go'aansanin. Adinkana waxaan rabaa in kula talinayaa inayna sugin inta familka uu iin yeeraye, adinkaa u tagtaan familka adinkoo wax raadinaya, ayna inka arkaan adinkoo qabiil wax ku raadinaya ma ahane, adinkoo xisbi la socda oo midaysan. Meeshii adeerkaa ama aabbaha uu dowladda awal ka tirsanaan jiray ha arka inaa adiga uga cadcadda, asagoona adiga uusan garab askar garab aad u istaagin. Marka taasi waxay caddaynaysaa waan ka gudubnay. Xisbigan xisbiga shacabka Soomaaliyeed weeye, waa adinka, waaba magaciinniba. Waxaa kaloo uu jaanis u hayaa, lama ma diiwaangelin doono qof 40 ka weyn. Waxa aan diiwaangelin doono waxaa weeye dadka 40 ka yar ee oo qaangaarna ah, kaasoo ah arday waxbartay iyo nin maskaxdiisu wax ku ool tahay oo si fiican u fakiraya.
Xogayaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale jaaliyadaha ahna xogayaha siyaasadda iyo dhaqanka Xisbiga Shacbiga Soomaaliyeed, Xuseen Cabdulaahi Maxamed, oo ka mid ah mas-uuliyiintii kulankan daafurka ka qaybgalay, ayaa gabagabada kulanka la wadaagay ka qaybgalayaasha ujeedooyinka xisbiga.
Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, sidaad u ogtihiinba, magaca uu u wato waa magac adinka iyo annagoo dhan dhammaanteen naga turjumayo. Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu asaasay, dareenka iyo hadafka loo asaasay waxay ahayd sidii loo soo mata bixin lahay dadka ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Sababtoo ah oo aan saas u leeyahay waxay tahay 27 sano waxaan u malaynaya da-deena kulliga dhammaanteen inaan u badannahay 20 iyo dhowr jir. Weligeen dowladnimo maan arkin, nidaam dowladnimo maan arkin, ilaa aan ka aragno dowlado shisheeye nidaamkooda ayaan un aragnay oo nasiib aan u yeelanay. Sidaas daraaddeed, sidaa aan jiilka naga dambeeyo nasiib darada nagu dhacdo kaleeto aysan ku dhicin, nolol wanaagsan ay u helaan, waxbarasho fiican ay u helaan, nolol dimuqraatiyad leh siday u helaan ayaa Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed ayaan u asaasnay.
Gabagabada kulankan waxaa sheegid mudan in ka qaybgalayaasha ay weydiiyeen mas-uuliyiintan ka socday Xisbiga Shacbiga Soomaaliyeed su-aalo la xidhiidha sida uu u shaqeeyay xisbiga iyo sidoo kale halka uu hiigsanayo. Cabdinaasir Axmed Xaaji.
Cabdinasaaq, warbaahinta SBC, Kampala.